Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa saaka aroornimadii bilowday olole kor loogu qaadayo bilicda caasimadda iyo sidoo kale islamarkaa lagu banaynayo jidadka caasimadda bartankeeda mara. Ololaha ayaa waxa uu horseed ka yahay horumar dhinaca waddooyinka iyo bilicda oo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ku hogaaminayo goolihiisa deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose. Ololahan oo uu horkacayay agaasimaha waaxda bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan dowladda hoose ayaa si howlkarnimo leh saaka shaqadu qabsay, islamarkaana sina halkaasi ku baneeyey, islamarkaana ka xaadhay xashiishkii iyo qashinkii goobahaasi yaalay. Markii howlgalkaasi dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf oo ka warbixiyey ujeeddada howlgalkan.
Ololahan wuxuu bilaabmay saaka 5:30 subaxnimo, salaaddii subax kadib, ilaa haddana si fiican buu socdaa. Guud ahaan waxaa la bannayn doonaa waddooyinka u dhexeeya waddada main roadka iyo waddada labaad ee caasimadda, kuwa waddooyinka bari iyo galbeed u socda iyo waddooyinka koonfur iyo waqooyi u kala socda, iyadoo oo si rasmi ah dhismahoogu uu u bilaabmi doono isla bishan. Waddadaa maanta aynu taagannahay lagaga bilaabi doono. Guud ahaan waddooyinkaa la bannaynayaana ay noqon doonaan kuwo si rasmi ah ay u dhisayso dowladda hoose Hargeysa. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa ganacsatada suuqa dhexe oo runtii intoodii badnayd ay u dhaganuglaadeen awaamiirtii ka soo baxday maayarka caasimadda iyo runtii wargelintii ay maamulka ka hooseeya ay ku sameeyeen gaadiidka mikrofoonka oo ilaa xalayto ilaa maalmahanba wareegayey, iyadoo oo 80% dadku ay dhaganuglaadeen, ay sii furfurteen, 20%kii hadhayna ay yihiin kuwa saa kala bannaynayo. Alxamdulilah, ololahan wuu sii socon doonaa ilaa iyo inta laga dhammaystirayana isdaba joog sida uu nagu hogaaminaya maayarka caasimaddu ayuu inoogu socon doonaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose oo maanta guud ahaan degmooyinka, maamuladii degmooyinka halkaan aragtaa, guddoomiyaashii dhammaan waaxaha kala duwan ay ka qayb qaadanayaan.
Markaa la jarayo iyo waddada drainage baa u dhaxayn doona haddii Ilaha idhaahdo. Drainagekaana waxa weeyaan wuu ka hoosayn doonaa waddada. Waddadaasi markay dhisanto in aynu dhammaanteen ilaashanno ayaa waajiba.
Caqabadka ku canaanta dowladda hoose diyaar bay u tahay, laakiin waxay samayso ka daaya dhibaatada oo ha dhibaataynina. Waxaan leeyahay wixii la sameeyo ha la wada ilaashado, dowladda hoosena waxa qabato.
Runtii waad arkaysaan dhibaatadu waxa weeye waddada marka la sameeyo laba dhibaataynu keennaa. Waxa weeyaan mar waxa weeyaan nadaafadeedii in la ilaaliyo. Nin kastaaba wuxuu doonayaa in uu dan gaara ka sameeyo waddadii. Aynu waa idinka arkaya waddadu intay saaka la eg tahay. Waxa weeyaan hadday debdemis noqoto, hadduu ambalaas noqdo, saaka waddada waa la mari karaa.
Waxaannu aad ugu hambalyaynaynaa dadweynihii nagala shaqeeyey waddadaa bannaynteeda iyo dadkii meheradaha ku lahaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan maamulka degmooyinka oo halkan ku sugnaa saako iskugu yimid, in xogayaha dawladda hoose isaguna ka mid ahaayo qayb ka ahaa in saaka wadda bannayntan. Dhammaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii nagala qayb qaatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan tan iyo tu kalo qaar kaloo ka badanba samayn doonno. Aad baanad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan noola shaqayseen.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.